Sheeko Juxa oo qaadiga dharbaaxo dhuftay markuu khayaanay kadib. Muuqaalkan hadduu ku cajabiyo, like-ta iyo share-ta ha ka ilaawin adigoo ku mahadsan. Layaabka sheekooyinka Juxa waxaa ka mid ah sheekadan yaabka badan. Maalin maalmaha ka mid ah, Juxa wuxuu joogay suuqa la buuxo. Nin ayaa gadaal uga yimid oo dharbaaxo daran ku dhuftay. Juxa ayaa u soo jeestay. Wuxuu rabay inuu la dagaalamo. Laakiin ninka aad buu ugu cudurdaartay. Asoo leh, "Iga raalli ahow. Waxaan ku malaynayay hebel." Laakiin Juxa ma oggolaanin raalligelintaas. Wuxuu ku adkaystay inuu maxkamad la tago. Marka ay aad u doodeen, dadkii meesha joogay ayaa fikrad u soo jeediyey labadooda inay qaadiga aadaan si uu u kala garsooro. Waxaa dhacday arrin lama filaan ah. Qaadiga qaraabo ayuu la ahaa qofka dharbaaxada geystay. Marka qaadiga ay u sheegeen wixii dhacay, qaadiga ninkii qaraabadiisa ahaa ayuu isha u jebiyey asoo ka wado, "Waxba ha ka walwelin, anaa kaa badbaadinayo dhibaatadan." Markaas kadib qaadiga wuxuu soo saaray xukun ah in ninka Juxa dharbaaxay laga qaado 20 diinaar oo markaas Juxa la siiyo. Taasna waa cuquubada dharbaaxada. Ninkii wuxuu yidhi, "Qaadiyow, aniga hadda lacagta ma hayo." Qaadiga wuxuu yidhi asoo uu iljabinayo, "Orod oo lacag hadda u keen. Juxana halkan ayuu kugu sugayaa ilaa aad ka keento." Ninkii wuu tegay. Juxana wuxuu fadhiistay qaadiga agtiisa. Wuxuu sugayaa ninkii si lacagta uu u keeno. Ninkii ayaa soo daahay. Juxa wuxuu fahmay jarta loo degay. Waayo iljabiska qaadiga iyo ninkaas ayaa shaki ku abuuray, waxaana u caddaatay inay is og yihiin. Muxuu sameeyey marka Juxa markaas? Wuu soo istaagay. Qaadiga xaggiisa ayuu aaday. Dharbaaxo ayuu dhuftay heer cimaamada ay ka dhacdo. Wuxuu ku yidhi, "Ninka hadduu keeno, 20-ka diinaar adaa iska leh," wuuna ka soo tegay. Marka Juxa waa la marsiin waayey. Muuqaalkan hadduu ku cajabiyo, like-ta iyo share-ta ha ka ilaawin adigoo ku mahadsan.